Barnaamijkan maamul daadejinta oo muddo dheer soo socday, aananu ka mid ahayn gobolladii ugu horreeyey ee lagu bilaabay, waa barnaamij runtii midho dhalay, si dhabana loo arkay faa'iidooyinka iyo maxaanku dhahdayey waxtarka uu u leeyahay adeegyadii bulshada ee aynu ummadda u haynay. Wuxuu samaynayey sanad walba kobac. Maanta wuxuu marayaa in degmooyin cusub oo kalena ay nagu soo biiraan.
Annaga wasaarad ahaan caafimaad ahaan gobolka Maroodi Jeex wuu ka dambeeyey gobollada kale iyo waxbarashada, laakiin waxaanu qiraynaa oo markhaati ka nahay muddadii mashruucaasi noogu soo biiray in isbeddel xagga dhismaha, qalabaynta iyo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah uu kaalin aanu tabaynay mashruucaasi ka qaatay.
Sida laga warqabo, runtii mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc runtii la mahadiyey oo iskaashiga dowladaha hoose dalka iyo wasaaradihii runtii hawsha gacanta ku hayey iyo hay'adaha joint programka UNICEF aan aada uga xuseeyo ay iska kaashadeen inuu isbeddel runtii la taaban karo uu keenay muddadii uu shaqaynayay. Waxaan la wareegnay Hargeysa ahaan 45 iskuul oo ku yaalla gudaha caasimadda. Guud ahaan maanta iskuullada isbeddelkooga waa la wada dareemi karaa, waxaanan odhan karaa 90% iminka waan gaadhnay.
Hay-ad hadday wax kula qabanayso, inta warqaddaa ku qoran bay kula qabanaysaa, laakiin dowladaha hoose marka cashuurteennii oo dowladdii dhexe iyo tii hay-aduhu aynuga caawinayeen laysku daray, waxyaabaha aynuga faa'iidaysanaynaa maba lahaba xadba, ma lahaba. Mararka qaar dugsi sare oo aan kuba jirin baad odhanaysaa dugsigaa sarena hagaajiya. Marka waxaad adigu leedahay iyo wax aanad lahayni isku mid ma aha, amba wax kaa fog. Waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan maayarada iyo degmooyinka mashruucan uu ka socdo.
Caawimo waxbarashadiina waxay u baahan tahay caawimo joogto ah oo weliba loo daadajiyo oo deegaanka dadkii lahaa ay wax ka qabtaan. Alxamdulilah, guul fiican horta waa laga gaadhay, wax badan waa la qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii la qabtay haddana weli midho dhalkiisii in wax badan laga qabto. Waxbarashadu waxay u baahan tahay saddex arrimood buu u baahan yahay ardayga iskuulka imanaya ama waxbarashadu sideedaba. Marka hore waa in environmentka ilmahaas wax ku baranaya la hagaajiyo, areada wax ku baranayo. Marka labaadna waxa weeyaan in maxay ahaydaane wixii uu baranayay qualitygiisii la eego. Environmentka marka loo hagaajiyo, waxaa soo gelaya markaa tirada ardayda ah ee loo baahan yahay inay soo galaan. Haddii iskuulkuba laba kalaas yahay, degaankana ay joogaan 500 oo carruurihi, dee accesskiiba ma helayaan marka hore. Oo ardaygii iskuulka iska ima maahee, macallinkii ma tababaran yahay, qalab ku fiican oo waxbarasho ma haystaa? Intaaba markaa qayb iyo maamul wanaaggii oo ah iskuulkii maamul wanaagsan ma leeyahay.
Run ahaantii iskuullada wax badan way isbedeleen, hadday tahay muuqaalka iyo hadday enrollmentka tahay dadka soo gelaya, laakiinse 100% ma wada gaadhin targetku. Laakiinse targetkii aanu lahayn waa lagu socdaa, wayna kordhisay in iskuulladii laga shaqeeyey dad badan ay yimaadeen. Aanu ka u kacay muxuu ahaa qoritaankii iskuulku. Aad baa u mahadsantihiin.
Nidaamkan maamul daadejintu run ahaantii marka la eego ma aha labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashada qura, wasaarado badan baa ku jira. Marka la eego caafimaadka, waxa aan ogaanay mashruucani amba aan dareemaynay muddadii aan ka mid ahayn amba aanu ka shaqaynaynay inuu wax badan oo caafimaadka aasaasiga ah uu ku soo kordhiyey mashruucani. Waxaa la dhisay xarumo fara badan, waxaa la dayactiray qaar kale, waxaa gunno la siiyey shaqaale hoosaad, waxaa kor loo qaaday bii'adda iyo nadaafadda, waxaa kor loo qaaday mooralka shaqaale hoosaadka ee ka shaqeeya MCH-yada. Dowladaha hoosena run ahaantii waxay si wanaagsan u fahmeen mas'uuliyadda caafimaad iyo waxbarasho ee degmooyinka ay ka mas'uulka yihiin. Ee meel fiican ayuu run ahaantii marayaa, wax badan baa la qabsaday. Waxay ka muuqataa kor u kaca bajetka ay dowladaha hoose ugu tala galeen sanad walba.
Annagu waxbarasho ahaan waxaanu awoodda inta badan siinay markaa xagga waxbarasho inay yeeshaan dowladaha hoose, si iyaguna markaa uga qayb qaataan horumarinta. Sanadkan si lamid a sanadadii hore waxaan rajeynaynaa markaa in contributionka ay bixinayaan dowladaha hoose uu kordhay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeedana siiyo inta safarada soo gashee Degmooyinka ka timi meelaha fogfog waan bogaadinaynaa. Waxaan muhiimadda ugu weyn aan u soconnaa waxa weeyaan, markaynu xagga waxbarashada ka hadlayno, ilmaha yar ee fasalka iskuulka la keenayo ee waalidkiisu nagu aaminayaan inuu waxbarasho tayo la helo, in waalidkiisu markaa expectationka ay naga filayaan ama waxay naga filayaan ay helaan, iyo sidoo kale markaa inaynu soo saarno muwaadin reer Somaliland ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland markaa anfaca, isla markaana gaadhsiiya qaramada kale. Marka caafimaadkuna kule waa sidaas leeg. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa markaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka.
Weliba wasaaradda waxbarashada waxaa ka go-an in waxbarashada maamulkeeda la daadejiyo oo la gaadhsiiyo ilaa iyo inay ka qayb qaadato tuulada iyo qoyska carruurtiisu ay waxbarashada ay dhigtaan. Bini aadamkuna wuu necab yahay change-ka. Haddii dee organizational behaviorkeenu ku dhigan, haddii imika lagu yidhaa kursigaa ka kaco kaa fadhiiso, maxaad iga cadibaysaa baad odhanaysaa markaad ugu yaraato. Hawshaasina waxay u baahan tuun in laguna dhiirado, laakiin si tartiib tartiibana loo wado. Fulayna ha noqonoo wax walba ha odhanin nagada buuq baa shir jaraa'id baa la qaban. Mar kolleyba shir jaraa'id waa la qabanayaa, intaase mid wax aynu wax ku tarayna ha laynaga qabta. Dee maan dhegaysana maalintii dhaweyto qolooyina kirsaas garanaya waxa ku jirtay baa la yidhi wasiirku maskaxiyan ayuu yarba. Markaa mid baa igu yidhi, wani maxaa saa lagu yidhi? Oo waxaan ku yidhi de mushkilad male, anu miskiinkaa yar baane. Nebi Maxamed baaba lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, bal huwa majnuunun saaxirun. Marka dee maamul daadejinteenaasi mashruucanna inagoo ka faa'iidaysanayna, laakiin haddana waxaynu u baahanay wixii kale Somaliland sideedaba u qabsan karayso inaynu qabsanno.